Uur inaa yeelato waa isticmaali kartaa. Hadduu kaasoo daahin hataa waa isticmaali kartaa. 5 bil alagu qabo, 8 bil alagu qabo, 10 bil alagu qabo, waa isticmaali kartaa. Because asxaabteyda khaaliga ah, videoganeti muhiim waaye inaa isku share gareysiin sida u gaaro walaalihiini, khaasatan gabdhihiini, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaadaan ilaa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Asxaabteyda khaaliga ah, haddaan ugu cusub tahay soo dhawow, familkeena kusoo biir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, kumanta qurux badno, qalbiga uron ayaan kaa sugaa insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaa noo wadaa daawo iyo farxad ayaa noo wadaa. Ayaa faraxsanay, maasha Allah. Waxaan u faraxsanayn waxa waaye gabdho walaalo, maasha Allah, wax ula qeybsaday. Ilaahay dadaal ayuu ku dhahay, anigana waa kula jira, maasha Allah. Ilaahow adkeeyo, uur ayay leeyihiin. Ugu horeyntii waxay ahayd gabar oo Mareykanka joogta ayay aheeday. Daawadan ayaan soo geliyay aniga. Daawadaneti ay marka gabadh isku markii way isticmaashay. Inta kora kasoo hadlay daawadan ninka iyo habeenka ay isticmaalayaan, dumarka iyo ninka, yani ninka iyo naagta isqaba ayaa isticmaalayaan daawadaneti, khaasatan dadka uur raadiska ah, uurka kasoo daahay. Marka asxaabteeda khaaliga ah, gabadhaaseeti isku markii waxay soo dhahday: "Abaayo, run waay, aniga ayaa isticmaala daawada, waana maasha Allah, waana ku guuleysanay, aniga ninkii isla isticmaalnay, maasha Allah." Gabadha maasha Allah hadda 5 bil inay tahay umalaya toogtaanay tahay, diba ka badneynin ama 5 bil ama waa umaleyna qiyaasteedii. Kadibna maasha Allah, gabar iyadan Mareykanka joogto iyo laba gabar oo Yurub joogaan, maasha Allah, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka iyagana ay soo hadleen, waxay dhaheen: "Qaay, kaniinigaas ayaa soo iibsanay, waan isticmaalnay, Ilaahina u wadana siiyey." Yacni Ilaahay dadaalo ku dhahay, anigana waa kula jiraa. Fahantay? Kaniiniga owlaad ma siiyo, laakiinse waa daawo. Waxa Ilaahay agtiis kasoo dhamaanay qof bini aadam ma helaayo. Iyakan way dadaaleen, daawadu way isticmaaleen, Ilaahayna alxamdulilah daawa ugu daray, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka asxaabteeda khaaliga ah, kaniiniga maxaa waaye? Marka kaniiniganit waan labada nooc waaye idinay soo saaray. Waxaa isticmaalayaan ninka iyo naagta isqabaan, ubad raadiska ayaa isticmaalayaan marka ubadka soo daaha khaasatan. Marka asxaabteeda khaaliga waxaa ku jiro fitamiinyaal oo lasoo koobi karna ku jiro iyo macdana ayaa ku jira. Ninkana maasha Allah wuxuu u badinaa geedka oo iisheeg daawadiisaan ka hadlayaa noociisi, wuxuu u badinaa bahalaha naqanaya ilmaha oo si tabiici ugu badinaa hadduu lacal yar yahay. Gabadhana iyadana sidoo kale maantii laba mar, laba inay isticmaasho waaye, laba waqtay. Maasha Allah, waxyaalaha cuntada ka helaynin ayaa ku jira kaniiniga, fitamiinyaal lasoo koobi karin inta ayaan soo saaraa. Folic acid hataa waa ku jiraa oo folsyra af Swedish yahay. Waxaa kaloo ku jiro macdanayaala ku jiro, macdan af Soomaali macdan lemaho ha, macdana ku jiro. Waxaa kaloo uu kaalmeynaa uurkeedii, uur qaadinteedii qeyb ayuu ka qaadanaa. Tan labaad, ilaa afkii beenka reeb, uur markay ku gaarto oo uur rabaato ayay isticmaaleysaa gabadha, khaasatan uurka markuu kaasoo daaha. Anakaa go-aan uur markuu qaadno mar walbaa sugnaa, bas daawada waxaan danaynaa markuu naga soo daahale. Laakiin dadka kale waxawaa go-aanay uur ku qaadayaan sida uurkuna uu sahal ugu noqdo, fitamiyaalna korkood u galo, yacni uurkani ugu saacido, fitamiyaalna korkood u galo. Dadka saas ayay markay go-aan qaataan iyo isticmaalaan. Laakiin anaga go-aan ma aqaano. Anaga waqti balba marka nolol aroos uur iska sugnaa, wax go-aan la dhahay ma jirto. Anaga muslim haddaan nahnay, Alla ku sii waay, waqti Ilaahay imaada ayaan sugnaa. Marka insha Allah adigana hadaa adiga kasoo daahay iyo hadaa adiga markaas u baahantaha uur inaa yeelato, waa isticmaali kartaa. Hadduu kaasoo daahin hataa waa isticmaali kartaa. 5 bil alagu qabo, 8 bil alagu qabo, 10 bil alagu qabo, waa isticmaali kartaa. Because waxaa lee waaye fitamiyaal korkaada ku gale, wixii yacni awood wixii korkaada markaas ka maqan ayuu ku kabaa. Maasha Allah, yani wax oo dhibkaasoo gaaraya maahan. Aada iyo aadaan ugu farxaa inuu doctoorkaada kuu soo qoro oo la tashatid oo dhahdid: "Aniga kaniinigana u baahanahay." Asigana warbixin fiicana kaa siiyo, because asiga doctor waaye, warbixin fiicanna kaa siiyo oo maasha Allah sidaas usoo iibsatid. Aad iyo aadaan usii jeclaa lahaa insha Allah. Haddaa adiga oo wadanka aa ka heleynina, internetka ayaa ka dalba kartaa. Gabdhaha hadda laba internet ayay ka dalbadeen, gabdhaha Mareykankana farmashiyadooda ayay kasoo gateen. Marka reer Mareykan, gabdho badnaa reer Mareykan isoo weydiiyeen afaar ahaan oo kale. Marka waa kana walaalihiinaab isticmaaleen, wadankiina ayaa lagu gadaa kaniinigan. Run ahaantii maanta haddaa aniga oo qof aa ku waaninaya, number one kaniinigan waa ku waanin lahaay run ahaantii.
Because waa lasoo arkay, waa lasoo isticmaalay. Gabdho oo maasha Allah halahaas sana la qabi iyo gabdho oo sanad la qabi a ku jiraan, maasha Allah. Hambalyaa leeyahay, hambalyo. Ilaah ani adkeeyo, adakan isku soo duceeya insha Allah. Ilaahay waxaan iga baryaa owlaad baari ah oo baari ah, dhabtiinina Ilaahaynii soo saaro, allahuma aamiin. Linkii waxaan iga soo qabana, asxaabta khaaliga ah, oo laga iibsan karo haddaa adiga lacale af English aan soo qaadaa, because ani badi waxaan helaa af Swedish aan helaa, laakiin af English aan soo qaadaa, sida linki isku markii u tagtiin adakan u akhrisi kartiin oo iibsan kartiin insha Allah. Okay, hal shay ayaa marka ayo murug ii keenayo reer Soomaali, because dad badan ay soo xiriireen Soomaali joogaan, iyagana u baahan inay oo dadaalaan, khaasatan kusoo daahi. Dad badan kusoo daahin waa ogahay. Aniga hadda maasha Allah daawooyin badan tabiici waa faray, waa isticmaalooyin, maasha Allah, waa isticmaalooyin. Ilaahay waxaa ugu baryaa daawo inuu Ilaahay ugu daro, maasha Allah. Gabadha xal u dambeysa hataa waxaa aniga u faray, isoo sawirtay, qaay waa soo gaday, see u isticmaala. Run ahaantii waa farxay. Xawli koriyo oo markaas ku jira hataa, yani maskaxdii dhan xawladiib, yani xawlaa karnuusa telefoonka qabanin, maskaxdii waa ma soo galin. Messagekeed badaa arkay ba, khalaas, telefoonka waa ka qabtay, because waxaa arkay messagekeeda inay u baahan tahay afaarahan warbixin inaa laga siiyo. Gacanna xawladan karinay, gacanna idaa ula sheekeysanay. Wallahi hataa la isoo gal, waxaa la dhahay xawlaa karnoosa, xawla khatar waay, maxaa ula shee telefoon ula hadleysaa aa la ii dhahay, yani xawal khatar waa kugu daaday siyena ka gartaa oo kale. Muhiim waxay ii naqatay gabadhaaneetay inaa warbixin aasiyo ayaa muhiim ii naqatay. Muhiimadeysaasay markaas aheeday warbixin sida u siiyo cawadaba ee u bilowdo ee muhiimadeeda aheeday. Run ahaantii inaan wax iska xasadno ma fiicno, mana noo fiicno. Mar walba waxaa fiican inaa iscaawino, khaasatan mawduuca hadda haweenay ku xiran tahay, inaan iskaalmeyno. Akiid sida aan ugu faraxsanahay, qof walbana ugu farxo waa familkiisii oo farxadda waxaa soo ziyaadaya ninka inaagta isqabaan, farxadooda waxaa soo ziyaadayso ilmo markay haastaan farxadda soo ziyaadaysaa. Marka Ilaahay waxaa u baryaa farxadooda inoo soo kamilmo, Ilaahay owlaad baari ee siiyo intii jamiica almuslimiin. Abaay, waxaan ku leeyahay ninka nimanka badi way diidaan, laakiin adiga insha Allah soo iibso, maslaxadaada ka fikir. Dambeeskii anaka hadda wax hal sano mase 2 sano ilmo dhali weyni oo weli waqtiga iska yahay, waxa lee dhahaa hadal xun lee iska dhahaa, waa ogtihiin. Sida aad qalbigaada wax u gaarin, adiga isdanay insha Allah, sida adigana uga guuleysatay noloshaada insha Allah. Ilaahay dadaal ayoonu dhahay mar walbana insha Allah waa noola jiraa. Ilaahay wax mana waasano, asabru jamiil, aan sabarno, aana dadaalnay insha Allah. Videoga insha Allah share garay, walaalahaada u share garay, sida iyagana istafiid ugu helaan oo waxa adiga maanta aa ku guuleysatay iyagana ugu guuleystaan insha Allah. Waa fiicantaa mar walba inaa lasku wax kheer ku jiro oo markaasito oo ajir aa ka helaynin isku gudbino. Waxaa idin leeyahay Ramadaan noo soo dhow insha Allah, Ramadaan kariim. Ilaahay bashbashi barwaaq Allah nagu gaarsiiyo, Allah noo dhiman insha Allah, salaam Allah nagu gaarsiiyo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Intinasta video leegara waxaa iska ognahay bashbash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.